Hadda kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray daafaha caalamka, khaasatan dagaalka iminka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe, oo aanu kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin Iiraan oo xeelad cajiib ah ku jahwareerisay Maraykanka oo isna baryootan bilaabay, Turkiga oo arrin halis ah ku wada Iiraan oo iyana beenisay gantaal la sheegay inay Turkiga ku riday, iyo ra-iisul wasaaraha Spain oo mar kale u deyriyey Maraykanka, iyo hadal uu Trump arrintaa uga jawaabay oo Soomaalida cashar u noqon kara. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aanu ku bilownay, Iiraan ayaa waxay sameeyeen jahawareerin lala yaabay kadib markii ay sii dhiseen saldhigyo beenaad ay dhulka dhigeen dayuurada boombala ah oo ka samaysan alwaaxyo iyo biro, amaba xitaa ay sagxadda dhulka ku sawireen diyaarad fadhida, taasoo khasaare weyn gaarsiisay Maraykanka iyo Israa'il, maadaama ay halkaa ku duqeeyeen bambaanooyin iyo gantaalo qaali ah. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu sheegtay inuu burburiyey qaar badan oo ka tirsan qunuxyadii laga gamayey gantaalaha Iiraan, balse Iiraan ayaa gantaalo iyo daroono badan ka soo gamaysa dhulka hoostiisa, taasoo iyana markeeda jab weyn gaarsiisay Maraykanka, Israa'il iyo xitaa dalalka gobolka, khaasatan kuwa Khaliijka. Waayo daroonadan rakhiista ah ayaa iyana sabab u noqday in Maraykanka iyo Israa'il ay haatan gantaaluhu ku dabayar yihiin, khaasatan kuwa qaaliga ah ee loo yaqaano qabtayaasha sida Patriots, THAAD iyo David's Sling. Weliba Maraykanka ayaa la sheegay inuu si khaasa u adeegsaday gantaalaha loo yaqaano Patriot ee qaaliga ah si uu usoo qabto dayuurad rakhiis ah oo ku fadhisa 20,000 ilaa 30,000 oo ah nooca loo yaqaano Shahed 136 ay farsamayso Iiraan. Balse maadaama iminka uu kaydkoodii sii la-anayo, waxay u jeesteen dhanka iyo Kiev si ay u helaan bidaal rakhiis ah oo ay daroonadan iskaga difaacaan. Waxaana arrintaa ka hadlay madaxweynaha Ukraine oo isaga laftiisu ku tiirsanaa kaalmada Maraykanka iyo dalalka kale ee galbeedka. Waxaanuu yidhi: "Waxaanu codsi ka helnay Maraykanka oo na weydiistay taageero mucayan ah si ay iskaga ilaaliyaan diyaaradaha Shahiid ee ay naqshadayso Iiraan dhanka gobolka Bariga Dhexe." Maruu faallo kooban kusoo qoray degalka X madaxweyne Volodymyr Zelenski, waxaanu intaa raaciyey inuu dad u saaray in ay arrintaa ka caawiyaan Maraykanka, taasoona muujinaysa heerka ay imika marayso quusta Maraykanka oo intiqabkiisii tuuray iminka Ukraine kaalmo weydiisanaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisa ku aadanayd in aanu Maraykanku adeegsan karin saldhigyada uu ku leeyahay dalka Spain si ugu duulo dalkaasi Iiraan, taasoo ah arrin uu aada uga carooday madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo ku goodiyey inuu xiriirka ganacsi u jarayo dalkaasi Spain. Waxaanuu yidhi Sanchez: "Mowqifka dowladda Spain waxaa lagu soo koobi karaa saddex eray." Maruu shacabkiisa khudbo heer qaran ah u jeedinayey, waxaanu saddexdaa xaraf ku sheegay "maya dagaal" ama "no to war". Yeelkeeda, Trump oo ay saxaafaddu arrintan lafteeda hor dhigtay ayaa si fudud ugu jawaabay inuu xoog ku isticmaali doono saldhigyada Spain haddii uu baahdo, taasoo ka mid ah dhaqamada cusub ee muujinaya waxaa iminka dunida ka soo socda, xilli ay Soomaalida oo iminka kala xambaarsan siyaasado aad moodid inay dhoocilo dejiyeen iskula yooyootamaya ay la waalwaalanayaan inay Maraykanka iyo dalal kale oo kasii halisanba saldhigyo ciidan siin doonaan, taasoo xitaa laga baxoogi karo marka la eego jihada ay haatan dunidu u dhaqaaqday ee halista ah, islamarkaana la isdhacayo. Weliba Maraykanka kuma cusba inuu dal ka dhaco saldhig laga kareeyey, oo tusaalaha nooli waa Guantanamo Bay oo uu 1903dii ka ijaartay Cuba, balse uu kadib uga dhaartay. Dhanka kale, NATO ayaa indhihii iyo dhegihii ay wax ku dhagaysanaysay oo dhan waxay usoo duuday dhanka Iiraan, iyadoo xitaa kasoo jeesatay Ruushka oo markii hore ay diiradda saaraysay, maadaama ay saldhigyo waaweyn oo wax lagu dhagaysto iyo raadarro casri ah ku leedahay dalkaasi Turkiga, sida uu qoray warqaadka Bloomberg. Ila arrintan si hoose ula socda ayaa waxay sheegeen in NATO ay Iiraan iminka ku hayso howlgal sirdoon iyo mid sahan oo heer caalami ah oo ay ku jiraan adeegsiga daywaradaha raadaarka sida ee loo yaqaano AWACS oo kasoo duulaya gobolka dhaca bartamaha dalkaasi Turkiga ee Anatolia, khaasatan magaalada Konya, si ay u dhagadhageeyaan wax kasta oo ka dhacaya dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa weliba kusoo beegmaysa xilli uu Turkigu sheegay in gantaal ballistic ah oo soo dulmaray dalalka Ciraaq iyo Syria oo Iiraan soo riday laga qabtay hawada dalkeeda, taasoo ay ku guulaysteen daafacyada hore ee badda dhexe ka jooga ciidanka NATO. Yeelkeeda, Iiraan ayaa arrintaa beenisay, waxaanay bayaan kooban oo ay soo saarta ku sheegtay in ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay xushmeeyaan madax bannaanida dalka saaxiibka iyo deriska la ah ee Turki, oo ay beeninayaan in wax gantaal ah.
Dalka lagaga soo riday geyigeeda. Arrintan ayaa sidoo kale kicinaysa shaki kale oo ku saabsan gantaalahan ku hoobanaya dalal badan ee misna lagu eedeynayo Iiraan inay ka imanayaan meel aan Iiraan ahayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.